Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cadow, Lafta Gareen, Taliye Shub, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loo fadhiyey ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay kala hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii wuxuu ku soo idlaaday khilaaf iyo natiijo la'aan, sida warmurtiyeedka ay ku caddeeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, jaamacadda SMC na ay horaanba u sheegtay. Qodobada ugu muhiimsan ee lagu kala tegey, number one, waxaa weeye arrinta dastuurka iyo Digil aw Mirifle masiirkiisii, doorashadiisu isagu ha qabsado, ha madax bannaanaado. Deni oo sidaasi taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan Digil aw Mirifle anaa ka mas-uul ah. Hawiye iyo Daarood ayaa ku murmaaya. Haddaba haddii shirkii uu soo burburay, hadda maxay u hadli la'yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka Digil aw Mirifle iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Siiba Lafta Gareen muxuu u dhihi la'yahay macnihii anigu dhankan baan ahay ama dhankan baan ahay? Muxuu la aamusay Lafta Gareen? Waa su-aasha koobaad. Ganacsade Cadow waraysi uu siiyey warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, jaamacadda SMC, xalay waxa uu caddeeyey in taliyaha qaybta balayska gobolka Bay, Mister Amiin Madaruur, wasiirka xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland, Sandheere Maxamed Iftiin, iyo weliba ma arkayse Kalaay, guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, uu lacag dayna ku leeyahay, maadaama ganacsade hubka ka ganacsada uu yahay, hub ay ka daynsadeen, lacagtiisii darteedna baad looga qaadayey iyo hubkiisii loo xiray. Haddaba cadaalad darrada ganacsade Cadow uu tirsaday, ummadda Soomaaliyeedna kumanaan ay maqashay, haddii ay been tahay, maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Lafta Gareen iyo saraakiishiisii iyo hadalladii uu ka sheegay Taliye Shub dhammaantood maxay idaacadaha u imaan la'yihiin? Maxay u soo dirdirayaan odayaal qabiil ah? Qof markuu hadlo qabiil kale, isla qabiilkiisi maxay uga horgeynayaan? Oo iyagu sida Cadow warbaahinta uga hadlayo oo kale ma isberi yeelaan oo idaacadda u yimaadaan? Su-aasha saddexaad, haddii shirkii lagu soo kala tegey, maxaa u aayo ah qowmiyaddan Mayland oo meesha lagu shiraayo aanay fadhinin? Maxay samayn doontaa Mayland? Su-aasha afaraad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ka mid ma ahan, xukuumadda federaalkana kuma jiro. Farmaajo ajandaha uu wataa oo u qarsoon aynan ogeyn waa maxay, maadaama uu fadhiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Soomaaliya waxaa la isku hayaa isburbursi. Somaliland mas-uuliyiin ayaa iska casilaya xilka, shacabkana aad baa loo caburinayaa. Ubax Goosha ayaa u dambaysay oo ma arkayse macnihii hadallo ay ka sheegtay Yuhuud darteed Hargeysa loogu xiray. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, waa maxay sababta mas-uuliyiinta Somaliland xukuumadda Cira ku jiraa ee haatan isu casilayaan? Culayska soo fuulay waa maxay? Su-aasha kama dambaysta ah, maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xamar fadhiya iyo weliba kan Lafta Garan iyo maamul goboleedyada, abaare ayaa jira, haraad baa jira, dad iyo dunyo way la'anayaan. Siyaasadda intaasoo malaayiin iyo kharash bay ku dhiibayaan, balse laakiin maxay ugu gurman la'yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ku daroo.
Maca Somaliland, yacnii maadaama cashuurta shacabka Soomaaliyeed ay dhuuqaan oo ay qaadaan, dadkii cashuurta dhiibaayey iyo xoolihii cashuurta laga qaadayay ayaa dhammaanaya oo le'anaya. Haddii dadkaasi ay dhammaadaan ayaa la xukumaya. Maxay ugu gurman la'yihiin? Biyo iyo baad ay u siin la'yihiin? Ilaahay baa gurmad leh, laakiin maadaama xukuumadihii ay yihiin oo maamulkii iyagu ay hayaan, maxay ugu gurman la'yihiin? Su-aasha kama dambaysta ah: Baydhabo dagaal ma ka dhacaya mise nabadaa ka dhacaysa? Se mamlakada Algareniya sida hadda ay wax ku waddo xukunka ma ku sii joogi kari doontaa mise busteedaa la kicin doonaa? Qabyaaladda iyo isku dirka beelaha iyo boobka iyo dhaca ay jidka ka dhigatay xukunka inay ku joogaan ay go'aansadeen, mamlakadaasi ma u sii shaqayn doontaa haddii siyaasadooda aanay wax ka bedelin oo dadka aysan soo ururin, munaafiqadda aanay ka bixin, mise hadha hadha ayay ku dhammaan doonaan? Su'aalahaasi iyagoo togan haddaad garatay, jawaabahooga soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheriyey, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Ramadaan mubaarak, Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.